Hadalka waxaan u aragnaa madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisa dhammaaday inuu yahay mid aan wanaag ka talinaynin, wixii laga sugaayay aanan sheegin, wixii danta Soomaaliyeed ku jirta aanan sheegin, wixii la isku hayay aanan ka hadal, waddo saxane aanan ku jawaabin aan u haysanaa inuu yahay.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in wadahadallada dib loogu laabto oo aan wax shuruud ah lagu xirin. Marka ma kuu muuqataa inaan shuruudo dambe lagu xirin oo sidaa lagu aado doorashada xilligeeda kadib dhacday?
Magaaladan dagaalaa ka dhacay, dadaa ishor fadhiya, waxa sababana waxay ahayd muddo kororsigiisa, dadaa barakacoo dhibaato soo gaartay, dadaa jawaabay oo jawaab bixiyo siyaasadeed. In meel la aadaa la isku ogaa oo talo Soomaaliyeed oo garasho leh. Farmaajo hadduu wax garanayo waxay ahayd inuu Soomaali macsalaameeyey oo iska tago oo si dhibka asaga dhibaataduu keenay ka dhashay ou xaliyo. Inuu inta soo istaagay yidhaahdo baarlamaanka waxaan geynayaa sabdiga saas saas yeelana, baarlamaanku ma hay'ad ka raaniyo xafiiskiis ka shaqaysaa golaha shacabka markuu leeyahay ka noqda go'aankii aan leeyahay.
Waxaa muuqata in muddo kordhinta laga laabtay dibna loogu laaban doono wadahadallada doorashada. Marka diyaar ma u tihiin inaad magaalada ka saartaan ciidamada idin taabacsan?
Ciidamo annagana taabacsan oo magaalada keena walaalay ma jiraan, meeshaa ka keentana adaa lagaa rabaa. Ciidankaas ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan ay ka tirsan yihiin ayagaa diiday muddo kordhintay diideen, ayagoo Farmaajo hoos jooga oo uu taliyo u yahay soo diideen muddo kordhinta. Kuwa magaalada yimid ee furumaha ka baxayna ayagaa caddeeyey oo muddo kordhintay diideen. Waxa laysku hayana muddo kordhinta waaye. Farmaajona afkiisa muddo kordhintiiyaan ka noqday kama soo bixin. Baarlamaankan sabdiga tegayaa oo ajando geyna u dhahay. Baarlamaanka ra'iisul wasaaraha hortaga. Baarlamaan ma jire hal golo shacab keliya 57 qofood oo asaga raacsan iyo guddoomiye baarlamaanaan inqilaabka dalkan sameeyey oo muddo kororsi sharci darraah oo xalaal ahayn ka taliyey. Ayagiina fidno kastaan ka fili karnaa sabdiga, waana u digaynaaba inay fidno kale dalkan ka sii abaabulin. Marka nin wax ka noqday ma jiraan.
Laakiin waxaa la idinku eedeynayaa kala qaybsanaanta ciidamada oo aad qaab qabiil ah Muqdisho u soo geliseen guutooyin idin taageersan. Marka ma u oggolaanaysaan ciidamadaas inay furiimahooda ku laabtaan oo aad joojisaan kala qaybinta?
Markii taliyaha Booliska gobolka Banaadir ou lahaa extension ma ogoli, muddo kororsi ma ogoli, managa ka shaqayn. Ciidamada qaarkood markay magaalada shirji ay ku qabteen extensionka ama muddo kororsiga dhibaato keena managa ka shaqayn. Kuwa furmaha ka soo baxay saraakiisha sarsaraha ee yidhi muddo kororsi ma ogoli managa ka shaqayn. Dadku Soomaalida ama ciidan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama aqal sare ha ahaado ama dowlad goboleedu intii ka dhamanay shalay ay go'aan qaateen iyo ra'iisul wasaarihi ha ahaadaane, dadku waa garanayeen muddo kororsiga dhibaatada uu keenayo. Qof kastana go'aankiisa asagaa qaatay, cid soo saartay male. Waana gaf in la yidhaha qofaa meel ka soo saartay. Dadku ayagaa go'aankooda iskale. Farmaajo iyo muddo kororsigiisana waa diideen. Waxaa u roon ninkaas inuu Soomaali macsalaameeyo ama inta meel fadhiisa shaqada doorashada ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka iyo saamiliyada kale faraha uga qaado, oo maalintii haddii uu rabo inuu u yimaado tartan uu diyaar u yahay, maba u aha tartan oo u soo fadhiistaan qabnaa annaga.